Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad aad baan islaamiya dhammaan asxaabta. Xukuumaddan Ciro oo ah xukuumadan muxaafid weyn u ahaa una ahay lana ololeynayey ilaa iyo intan iminka ay jirtay ee muddada sanadka ka yar, waxaan u hayaa lix dhaliilood oo waaweyn oo wax ka qabasho u baahan. Intan iminka ay cusub tahay ee aanay weli sanad jirsan ay lugaheeda si wacan isugu taagayso, haddii aanay lixdaa dhinac wax ka qaban, hadhow tolana waxba ka qaban mayso, wax badanna way nagaga xumaanayaan. Ugu horreyn waa nacamay sida caadiga mucaaradada. Limaada? Lianna mucaaradadu daa'iman waxay muujisaa qaybta xun ee waxa meesha ka jira ama madaxda ama dowladnimada, oo qaybta wanaagsan way dedaa. Badankan anigu waxaan isku daya inaan cadaali noqdo nidaamka dowladeed markay noqoto. Adeerkii Muuse Bixi, Ilaahay karaameeye, labadii qodoban mucaaradka ugu ahaa MOU-gii badda Itoobiyaanka, ciidanka Itoobiyaanka la dejinayay iyo dagaalka Laascaanood bay ahayn. Labada qodoban mucaarad ugu ahaa. Inta kale laakiin lejan lejan dhalo aan u watay buu ahaa. Intii hore o dhanna dowladdiisa mucaarad kuma ahayn. Xukuumaddan maanta markaan u imaado, laba qodob ayaa inaan la ololeeyay inaan xukuumaddan taabaco aan taageero markii ay dhismaysay xisbiga ay ahayd bays u ahaa. Labadiina alxamdulillah waan ka gaadhay. Waxaan odhan karaa malaa waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka kooban ee ujeeddadii fikir ee ay ka lahaayeen xukuumaddan ka gaadhay. Qodobka koobaad wuxuu ahaa SNM waa taariikh aynu inagu leenahay, weliba haddaynu Isaaq nahay aynu leenahay. Karaamay mudan tahay. Aabbahay baa 9kii sanaba SNM ahaa, laba jeer buu dhaawacmay. Karaamay inoo mudan tahay, madaxay inoo saarantay. Laakiin waa inayn waxaan doonayay inaynu dhaafno mentalitygan iyo caqliyadan qabiilada kale ee waddankeenana le ee heshiisku inagala dhexeeyo, SNM-nimadeena aynu sanka ka marmarinayno inaynu dhaafno. Iyo laba, in SNM-ta laga dhigo magac ummadda lagu cuno, magac ummadda xilalkooda iyo waxooda lagu boobo, oo anaa beri soo dagaalamo, wixii kale anaa qabsanaya laga dhigo, oo beri baan dagaalamay, gebigeena aynu afduubano. SNM taariikh bay ahayd, madaxaynu saaran yihiin, waa karaamaysan yihiin, madaxaynu jaanu ka dhankunaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta nool la waa cimaamadiinu madaxa u saaraynaa. Laakiin maamulka ummadeed ha noqdo maamul rayida oo bulshadu ay leedahay oo aan qabiilada kale waddankeena la degasanka laga marmarin. Qodobka islaamaynta in badanna waa kasoo horjeeday xukuumaddan inay qodobka meesha ka saaraysa daraaddeedna waa ulololeynayay. Qodobka labadan ulololeynayna wuxuu ahaa intii uu madaxweyne Muuse Biixi joogay, Ilaahay ha karaameeyey, sibaa waxaynu u noqonay waddan nidaam caskariya ku shaqaynaya, nidaam military oo ciidan ku shaqaynaya, wax walba qubya qacaya, awood wax lagu meel marinayo, nidaam digdigleyn ah. Nidaamkeenii rayidka ahaa ee dowladda sifiliyaanka rayidka ah ee bulshada ay ahayd in lagu soo noqdana waan doonayay. Labadiiba alxamdulilah waan ka gaadhay. Labadii ujeedaan kala xukuumadda waan ka gaadhay. Inaan labadii ujeedaan leeyahay ka gaadhay xukuumaddii oo istilila hadda aan weli muxaafado ahay oo aanan ka xubsiiman, macnaheedu maaha goldololooyinka waaweyn ee muuqda ee dedista u baahan inaan lagu baraarujin xukuumadda oo aanay wax ka qaban. Hadihi hiya alcadaala marka mucaaradada iyo muxaafadad laga yimaado, waayo wixii inoo hagaagay dowladnimada inoo hagaagay inagoo dhan bay inoo hagaagay, wixii naga xumaadeen inagoo dhan bay naga xumaadeen. Aan bilaabo markaa qodobka koowaad ee dhaliisha wanaan xukuumadda ugu haya waxa weeyaan xukuumaddii hore Muuse Bixi waxyaabaha aadka loogu durayay, aadka loogu dhaliilayay ee aniga laftarkayga waan ku dhaliilsanaa waxaa ka mid ah inay noqotay xukuumad kakan oo gacan bira wax ku maamulaysa, oo qub iyo qaca wax ku wada, oo caburin iyo xoog iyo amar taagleen wada. Waxyaabihii aadka loogu dhaliilsanaa bay aniguna aan ku dhaliilsanaa. Xukuumaddan markay timi waxaan doonayay xukuumad rayida, laakiin haddana sidaasoo ay tahay nidaamka dowladnimo kama maarmayn gacan bira wax lagu maamulo, iyadoo dadka ay rayid yihiin, iyadoo dadka xorriyadoodii loo ilaalinayo, saxaafadu ay sidii xor u tahay, haddana waa in si adag wax loo maamula. Xukuumaddan waxaad moodaa iyadoo ka cararaysa dhaliisha ah dhaliishii madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa lagu haystay inay wada dabcday. Gebigeediba way wada dabcdayba. Dhinaca sector kastaad eegtaa wuu dabacsan yahay, wada cute, nolol yaro cute oo degan baynu ku wada jirnaa. Systemka dowladnimaduna sidaa uma shaqeeyo. Systemka dowladnimadu adayg kama maarmo, laakiin adaygu waa inaanu lafdhabarta noqon, jaangooyaha u noqda. Adaygu waa inaanu lafdhabarta noqon, jaangooyaha noqda. Waxaa jirta qaacido tiraahda: laa takun rudaban fatucsar walaa yaabisan fatuksar. Wax yaroo jilicsan oo sida timirtu markay sidaa usoo baxdo kaloo aad u jilicsan ha noqonin, gebigaaga waa lagu miiranaya, waa lagu ismiiranaya. Walaa yaabisan fatuksar, sidii qori qalalan ha noqonin, saa wengeglaan waa lagu kala jebinayaa. Xukuumaddu waa inay labadaas dhexdooda mar walba martaa. Nidaamka dowladnimo waa inuu kaa ku shaqeeya. Nidaamkii dowladnimo wuu wada kakanaa, sidaa wad watay shacabku ay jebiyeen 200,000 oo cod in ka badan, wareer bay ahayd. Xukuumaddana way wada debicsan tahay. Debicsanaantaasina shan wax alaliya wax goldaloolo kale ee aanu leenahay iyadaa baysuwa. Sidaa wada xukuumaddan waxay u baahan tahay inay dabka isku furto. Xaqiiqatan mucaaradka markay xukuumadda dhaliilayaan waxay yidhahdeen way hurdaa xukuumaddu. Xukuumaddu caadi u dansantahay. Xukuumaddu waa inay dabka isku furtaa, waa inay meelaha qaar si kakan u maamushaa, waa inay meelaha qaar go'aamo kakan ka soo saartaa. Aad bay xukuumaddu u debicsantahay. Dhaliishaas waa haya. Dhaliisha labadan xukuumadda u hayo, odayga madaxweyne Ciro, Ilaahay karaameeyo, sidii aynu ka doonaynay iyo aynu ka filanay wuu u shaqaynaya, karaamu isagu ku muday. Laakiin madaxda ka hooseysa ee ku xeerani waxa ay u muuqdaan dadaan tayo lahayn, dowladnimo u diyaarsanayn, waxqabadkooda uu aad u liito ama aan waxqabadba u diyaarsanayn. Waxaad moodaa xukuumaddu inay noqotay xukuumad social media joogta, xukuumad social media joogta keliya afka nool ah.
Madaxweynuhu wuu dadaalaya, wuu shaqaynaya, go'aamadu soo saaro, siduu wax u wado tob weeyaan, dadkoo dhan way wataan, maca mucaaradka ku wataan. Laakiin ka kambaniga ka hooseeya madaxweynaha uu watay crewga la shaqaynaya heedhe waxay ku jiraan nolol laa tanaxnax walaa tawarwarkii berigii ciyaalnimadii la odhan jiraya, oo aad moodid inaanay dowladnimo uba diyaarsanaynba. Hogaamiyana had iyo jeer marka la qiimeynaya waxa la yihahdaa hogaamiyaha waxaa la eegaa ragga ku xeeran ee la shaqaynaya, dadka la shaqaynaya noocadda yihiin. Xukuumaddu dadka madaxweynaha xilalka ugu hooseeya ee xilalkii sare ummaddana hayaa waa dad aad u tayo liita intooda badani, oo aan xilalka ay hayaan ku habboonayn, oo sida ay ahayd aan ummadda ugu shaqaynaynin. Waddanku dhagaxii la tuuraa madaxweynuhu toos ugu dhacaya. Dhaliil haddii la sheegaya madaxweynahay toos ugu tegaysaa. Limaada? Laana cid isaga ka sokayso la dhaliilo lama hayo. Kambaniga madaxweynaha la shaqaynaya waa kambani aad u tayo liita, dardargelinna way u baahan yihiin, dardargelinna way u baahan yihiin. Qodobka saddexaad oo aad u halisa, Somaliland waxyaabahay ku faanto ee adduunka ay ugu faanto ee ay isku suuq geyso waxaa ka mid ah inay tahay waddan ammaan, amnigiisu uu sugan yahay, nidaamkiisa amni uu dhisan yahay, nidaamkiisa dowladeed uu aad u dhisan yahay. Meelo socotaa intii madaxweyne Cirro uu joogay xukuumaddiisani amnigii caasimaddu faruhu kasii baxay. Dad baa la dilayaa, ciddii dishay lama hayaa la taagay, ciddii dishay lama hayo ayaa hee la taagan yahay. Waana dhaliil aan afka laga dhowri karin oo aan la odhan karin way iska dhacaano, waa la iska soo heli doonaa. Maya, Hargeysa oo caasimadiya oo waddankii amniga ku faanayay, qofka jooga inaanu nabad ku joogaynin, anytime toori la gelin karo, kadibna qofkii laba waayi karaba, dhaliil aad iyo aad u weyn weeya. Caasimaddu waa meesha waddanka ugu ammaanka badan, ciidanka ugu badan uu joogo, sirdoonka ugu badan uu joogo, dharcadda ugu badan ay joogto. Sideba loo waayay? Mayla socotaa in ammaanka caasimaddu uu faraha ka baxaa halisteeda ay leedahay. Waa dhaliil ay xukuumaddani leedahay, waa dhaliil ay xukuumaddani leedahay. Sidoo kale imise mindiyood baa wax lagu dilay, imise mindiyood baa wax lagu dilay? Limaadaabaa maadaama Hargeysa maanta balaayo iyo waraabayaal iyo masas iyo wax laga baqayaanay jirin, sharcigii mindiyahan iyo arrimahan kullidiga ahay beri shaqayn jiray, 6da bilood iyo wax laisku xukumi jiray, mise Burco qurutira ku ekay? Muxuu sharcigaasi u shaqayn lahay? Sidee bay dadku mindiyo u sitaan? Arrimahan maxaa tallaabooyin toosa loogaga qaadi waayey? Ee meydka reer hebel oo aastiyo annagaa soo qaban iyo intan loogu ekaanayayo mee dowladda cid lagu kicinayo wax caynkana. Amniga caasimaddu inuu khadka inuu khalkhalo waa dhaliil weyn oo xukuumaddani leedahay. Qodobka afraad, sirdoonkii qaranku baalkaa ka qoyan. Kaneecada waxa leedahay marka roobku doo meelahan ma marmarto, ma cido moogto, wax ma cunto, oo baalkaa ka qoyo, dabeetana ma duuli karto. Sirdoonkii qaranka baalkaa ka qoyan. Fashilka koowaad ee sirdoonka qaranku wuxuu kasoo bilaabmay maalinkii ay sirdoonku xilka la kala wareegayeen, ee sida cad ee babliga ee saxaafaddu ay tibinayso xogihii sirdoon iyo xogaha amniga iyo qarannimada waddanka liddiga ku ah ay sirdoonkii ka horreeyey kii haystay uu halkaa ka sheegayay, saa loo wada daawanayay, ee ummadda loo soo bandhigayay xaflad madaxdii sirdoonku ay xilka kula kala wareegayeen oo xubnihii sirdoonku ay fadhiyaan. Fashilkii sirdoonku bartaasuu kasoo bilaabmay. Maaha fashil iminka iyo shakhsiyaad baa la waayey arrimo noocan. Dowladduna labada sektar ugu waaweyn ee ka shaqayso ee ay ummaddeeda ka maamusho ee amnigeeda ka sugataa waa sirdoonka iyo saxaafadda. Sirdoonka Somaliland baalkaa ka jiifa, baalkaa ka jiifa. Qodobka shanaad ee aan xukuumadda ku dhaliilsanahay, oo aan xukuumaddan qura u gaar ahayn, nidaamka dowladnimo ee Somaliland oo dhan dhaliisha uu leeyahay, marba haddii meesha ay dowlad tahay, dowladdaas ama xukuumaddaa jirta maalin maalmaha ka mid a shacabku way ku kacayaan oo way ku gadoodayaan. Khasab mudaharad u dhacaya, suu doonaba ha u dhaco, ama mid siyaasadeed mucaarad abaabule ha ahaado, ama mid danta bulshada ah ha ahaado, sida kan iminka la abaabulayey maalinkan Axadda ah ee la baajiyey oo kale. Mudaharad u dhacaya. Mudaharad haddii uu dhacana, inagu Soomaali baynu nahay oo ka mujtamac ahaan weli mentalitygan iyo wacyigana ijtimaaciga ahi ma aanu gaarin mudaharaadka silmiga waxa la yidhahdo, in inta boor la qaato codka halkaa laga dhibto, hadhow la iska kala dareero. Ilaa hadda ilbaxnimadeena dowladnimo heerkaa may gaadhin. Khasab cunfi iyo gacanka hadal baa dhacay, waxbaa la shiidaya, ciyaalka meesha mudaharaad iyo khaladaad bay samaynaya. Adduunka mudaharaadada silmiga xataa qabta ciidan buu leeyahay mudaharaadada u gaara. Ciidankaasi gaashaamo iyo burar yarar bay sitaan. Burarkaa yarar dadka way xanuujinayaan, waa lala dhacaya, laakiin cid ma dilayaan. Nabar halisoo qofku uu ka kici waayana kuma dhufanayaan. Gaashaankana askartuu badbaadinaya. Inagu haddaynu Somaliland nahay, mudaharaadda markay dhacaan rasaas nool iyo AK-47 iyo askari qaawanoo bannaan taaganoo bilaa gaashaanabaa qof dhalinyaro gudaysanoo dhagax sidata ka hortaga, dhalinyaro gudaysanoo dhagax sidata ka hortaga. Askarigina waa la xanuujinaya, waa la dakhrayaa, isna rasaas nool buu isleeyahay wax ku kala eri. Maamin mudaharaad waddankeena ka dhacaa ilaa dad baa ku dhinta, dhalinyaraa ku dhimata, ubixii waddanka, carruur baa ku dhimata, kacaankii inoo soo kacaamayay baa ku dhinta. Ilaa intee leeg bay Somaliland kusii jiraysaa in markastoo shacabku ay mudaharaadaan loo diro askari aan gaashaan sidan iyo dhagax wuxuu isaga dhigo, askarigaana qori AK-47 oo saddex xabood ku jiraan loo dhiibo, kadibna askarigaana la dakhrayo, Askarigaasna uu shacabka rasaasiinayo, uu dilayo dhalinyarada. Ilaa intii leg bay Somaliland kusii jiraysaa? Miyaanu ceeb iyo cambaar iyo liidnimo iyo dulinimo ku hayn nidaamkeena dowladnimo? Ma waxaynu awoodi weynaa gaashaamada askartu ay dhagaxa isaga dhigayaan iyo bararkaa yarar in loo dhiibo? Oo xataa haddii bararka yarar la waayo, bakoorada loo dhiibo, la yidhahdo ciyaalka boodiyaha kala dhaca, bakooradda oo kala didiya. Haddiiba kalifteen gacanka hadal arrinku uu gaadho, kaleba ciyaalku waxbay jebinayaan. Waa dhaliil foolxun oo nidaamkeena dowladnimo dhaliil ku ah reer Somaliland ahaan oo dhan, maaha wax xukuumaddana qura u gaara. Mudaharad uu dhacaya, haddii kan maanta la baajiyey, saa dambu dhacaya, kadib uu dhacaya. Burcaynu shalay ogaan mudaharaadkii ka dhacay in dhalinyaro inagaga dhimatay. Dhalinyaradaas dhimanaysa ee dhiigoodu daadanaya waa cambaar ku taalla Somaliland nidaamkeeda dowladnimo, weliba booliska la xidhiidha. Askarigan isagoo qaawano bilaa gaashaano loo dirayo mudaharaadka, la dakhraya, la dhaawacaya, dee binaadmi weyn, nafli weeyaan, isba rasaas buu ridaya, rasaas noolna waad u dhiibtay. Kowdhe, ha la kala badbaadiyo askarta iyo dhalinyaradu markay mudaharaadaan. Dhaliisha askartu ma lehe, waxaa le dowladnimada, nidaamkeena dowladnimada dhaliishaa leh, waana dhaliil aad u foolxun. Dhaliisha lixaad aan u hayo xukuumaddeenani ee iyada u gaarkaa, xukuumaddeennan sektarka iyo waaxda ugu liidata ee ugu shaqada liidata waa waaxda saxaafadda. Waaxda saxaafadda weeyaan. Saxaafadeena dowladeed ee Somaliland waxaad moodaa dowladnimadan inaanay uba adeegeynba. Sida eramada yaryar Facebook page-yada leh ayay dhacdooyin noo soo tabisaa. Wasiir hebel baa maanta halkan booqday, wasiir hebel baa sidan yidhi. Waa qayb shaqadeeda ka mid ah, waa saxayna iyadu inoo soo tabisaa, laakiin arrimihii ummadda u muhiimka ahaa ma falanqayso. Dowladnimadeenna int xukuumaddeena, saxaafadda xukuumadeeda ku mushaharka qaatee, cashuurta ummadda laga qaado mushaharka laga siiyaa, intay nidaamkeena dowladnimo suuq geeyaan iyo intay difaacaan iyo intay u doodaan, heedhe, midna bar kaga dhici maayaan. Dhalinyarada iyada TikTok iyo baraha bulshada joogta intaanu Somaliland suuq gelin, aanu difaacna, aanu u doodno. Imise jeer baa aragteen qadiyada aynu leenahay oo rasmiyahoo weerar lagu soo qaaday saxaafadeena dowladeed oo difaacaysa? Imise jeer baa aragteen qarannimadeena iyadoo si rasmiya u suuq geynaysa? Marka dhacdo Somaliland waxtar u ahay ay saaxadda soo gasho ama baraha bulshada ay soo gasho, cidda wadda eega. Saxafiyiinta dhowrka boqol ee dowladda u diiwaangashanay mushaharka ka qaata maaha, waa dhallinyarada iyada TikToka joogaan aanay dowladda aqoonin, dhallinyarada YouTube iyo meelaha iska joogaan aanay dowladda aqoon weeyaan. Yacni saxaafadda Somaliland, Somalilandnimadana annagaa ka jecel saxaafadda dowladeed baan sheegayaa, u shaqaynta qarankana annagaa uga badan, annagoon mushahar ku qaadan, dowladna aqoon, cidna aan aqoon, cidna waxba kaga doonay ee aaminsanoo dowladdayda ay tahay. Meela socotaa? Difaacid markay noqotay qaranka weerar lagu soo qaado, waad ogeedeen foosadii shabaabeynta hayda layna marinayay, burushkii mugdiga ahaa ee rinjiga madow saarnaay layna marinayay. Dhalinyaro baraha bulshada joogtaan anigu kow ka ahaaba u babacdhigaysa. Mar dambe dambe kii wasiirku ka hadlayeen warfaafintu shaqadan iyagaa lahaa inay iyagu qabtaan bay ahayd, anaguna aanu intaanu iyaga kasii qaadan xogta aanu sii wadno. Sektarka waynu ka dhimanay haddaynu nahay reer Somaliland, weliba saxaafadda dowladda ah. Saxaafadeena dowladeed dadka ma hagto mana hanuuniso, mana hagto mana hanuuniso. Keliya waxay noo soo gudbisaa qayb yaroo shaqadeedii ka mid ah oo ah qaybtaas ah dhacdooyinka dowladnimo maalin walba dhacayo xukuumaddu ay qabanaysa inay soo tebiso. Hagis mujtamac male. Dadkayga youtuberada ah baa mujtamaca uga hagis iyo hanuunin badan, haddii hanuunin iyo hagis ay jirtaba, oo wacyidhiska mujtamaca kaga badan. Dadkayga baraha bulshada iska jooga, meelaha wareysiyada ka duuba iyo privatka, saxaabadda privatka gaarka loo leeyahay ayaa kaga badan. Zero baynu ka nahay xagga saxaafadda dowladeed. Maalinka adduunkiina hadal haya ee la leeyahay Somaliland aqoonsigeedan u fadhiisanana, inay taa hadal hayaan oo ay meel mariyaan oo ay lacag ku bixiyaan oo ay cirkaa geeyaan, wax iyaga kala muhiimsan wasiir hebel baalka muuqda inay soo qoraan. Hal mar baa laga yaabaa taa inay soo qaataan. Cidda meel walba kala dhacaysa ku doodaysa ee wadda ee dabagelaysa warku waa dhallinyaradeeda baraha bulshada joogta iyo dadkaa saxaafadda iska madaxa bannaan ee personalka wata. Marka magaceena iyo karaamadeena lagu ciyaaraya, adduunka la leeyahay argagixisada iyagaa noo soo diray ee 500 milyan ee af carabiga ku hadlay loo qorayo, dhallinyaradeeda baraha bulshada joogtaa ka daba tagtoo la hadasha oo u daadata iyo Aljasiira u daadato ku tiri tirtir waxan nidaamkeena dowladeed kuma jira, saxaafadeenu may joogin dowladeed. Nimankan mushaharka qaata ee saxaafadda dowladeed inoo ahi yay u shaqeeyaan? Nimankan Soomaaliya u shaqeeyaan? Damayna fahmin inagu sida wax u socdaane. Qarannimada Somaliland uma shaqeeyaan oo bilxaqiiqa ah kamana aragno, danta ummaddeena kama shaqeeyaane. Nimankan Soomaaliya u shaqeeyaan mise meesha mushaharkuma lagu yaryaraynaya la iska jooga baa la hawsha iska socoto? Sector Axmed Yaasiin ninka la yihahdaa waa nin top ah, waa nin ay ka go'an tahay nidaamka dowladnimada iyo inuu wax qabtaa, laakiin nidaamka saxaafadeed ee dowladdeenu waa sektarka xukuumaddan ugu liita ee ugu tayada daran ee ugu maalayacsan ee wax laaliya wuxuu mushaar ku qaataan la garanay. Sidan waxa dhaantay in albaabada loo xidho, la yihahdo niyow iska kala dareero, iska kala nasta, wasaaradda warfaafin waddanku yaanu yeelanin. Annagoo markaa ku qanacsan oo leh waa waddankaygii bilaa wasaaradda warfaafina, annagaa laabta u garaacana sida nimanka baan ugu garaacana Somaliland ee boqolka danood aan ugu seegno. Dadkayga baraha bulshada jooga shakhsiyada ah ee personalka qof lagu xiisa wataa dee dan ley baanu nahay. 150 hawlood baa naga xidhan, 150 mawduuc baa naga xidhan.
Dowlad dhabarka kuma hayno. Somaliland qadiyadeeda maalinkaan u dagaalamayo amaan u doodayo amaan bulshada lala daba wareegayo doonayna inaan ka difaacno, anigii Cabdisalaam Brown iyo dhalinyarada nala midka ahay, intaasoo danood baanu ku weyna, intaasoo hawloodoo isugu kayo dubirnaa baanu ku weyna. Cidnaa jiriyabal kagama sugna, laakiin waa waddankaygii, aabayaashiiba dhiigoodii naftooda igu horeene, danahayga anaguba waa nuu huri karnaa. Marka saxaafad ma lihin private public oo dowladeed oo inoo adeegaysa. Xukuumaddeena qaybta ugu liidatay, ugu tayada daran waa qaybta saxaafadda. Dagaalka saxaafadeeda Soomaaliya ay nagu wado ee ictiraaf la dagaalankeenna, waxaase sheekh waxyaabaha ugu badan uu dibadda ugu baxay ka mid tahay inuu Somaliland albaabada ka soo xidho ee argagixisaynta ah. Waa kaararka ugu waa shaambadaha ugu halisaysan adduunkan maanta la isku dhufto in lagu argagixiseeyo ee argagixisaynta ah. Heedhe, saxaafadeen dowladnimo kaalinta leeg bay ka qaadatay inay qarannimadeena ka difaacda taa. Bilaa calaykum, reer Somaliland, intaad idinku soo tagtaan xisaabtama oo bal dhalinyaraad jeedino dhalinyaraad golayaashiina marka joogtaan isweydiiyo oo dagaalada noocaas ee qarannimadeena ku lidiga ah saxaafadda dowladeeda ku mushaharka qaatay dowladda u diiwaan gashani kaalintee bay ku leedahay? Ma ka raalliba in qarannimadeena iyo magaceena sidaa loo dilo, iyagoodii dowladda ahay u diiwaan gashanay saa uga aamusnaadaan, mise waa ka liidnimo iyo doqonnimo? Kaalin kuma laha Somaliland. Cidda difaacateeg, cidda u doodeeg, cidda wadateeg, cidda marka wax u wanaagsan iyo war wanaagsan oo adduunka kasoo dhaco cirkaa geesa bumuriseeg, waa dad personal hawshooda wato keliya, waddanka aaminsan oo aan dowladii, xukuumadii, cid kale toona xidhiir la lahayn. Sectorkaasi aad buu xukuumaddan uga liitaa, welina xukuumaddu bilbilow bay ku jirtaay. Haddii sectorkaa saxaafadda iska adkan weydo xukuumaddani, heedhe, waxaan filayaa maalinka dambe albaabo badan iyadoo laynaga soo xidhay oo shacabkiina saas u daawanayaan baa la arki doonaa. Dowladnimadu saxaafadda iyo sirdoonkii ka dhaqaaqda, sirdoonkuna amniga waddankuu sugaa. Daha dabadiisa siyaasaddu gebigeedu waa wax daha dabadiisa ka dhacaya, wax inoo muuqda way yar yihiin. Dagaalkaa daha dabadiisa buu sirdoonku ku jiraa, saxaafadduna ummadday hagtaa oo jihaysaa oo meel u jeedisaa. Labadaaba waynu ka liidanaa oo xukuumaddeenan maanta way ka liidataa, dhaliil weynna way ku leedahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.